Dhibaatooyinka nagu dhacay waxaa ka mid a annaga hablaha iyagii Isaaqo maxaa ku dhacay? Organic ba maba ahaanisi. Tii nin kala guursatay dhalfo reer kale ku dhacdayba, biyihii reerka kale guursatay unbaa saa uga dhex naqnaqle. Maanta waxaan arkay gabadhii, maxaan ku dhahday, isaga Mustafa la odhanay ee intaa Hargeysa ku dhex ee wax baratay, ee Somaliland wax ku baratay, ee reerkoog wax bareen, ee aqoontaad ogtahay siiyeen, ee rag Isaaqii ay cududoodiyo xiliyahooga duldhigeen, baa ina yaroo qasqas marsaday. Ilaa haddii nin hagaagsan xitaa ku faani lahayd, Isaaq ugu soo kala qaban lahayd, ciilba ma qabeene. Nin ina yaroo qasqas marsadaa heedhe oo rabulkacba isagaaba ka qurux badanba iyada. Kaasay rabtaa inay ragga iyaga u yasto. Naawa rabulkacba anaa halkan u fadhiya, naag kasta oo maxaan ku dhahdaayay nin Isaaqa u yasaysa nin kaloo dharfo dhex dhigay. Anigaa saaxiib Isaaq fuushanaanaya abidkeena meel kale ka tegay. Na haddaan taga xitaa anigu dee reerkayga dee waan fuushanaanaya. Xiniye Isaaq baa meel walba ku joogaya, laandheero laandheero dhalay oo ka taxadaray Ilaahay baan haynaya. Soo kale markaad naag Isaaqa tahay, waxaad tahay naag adduunka ugu qiimaha badan ee ugu sharafta badan. Ka ku guursaday isagaa nasiib leh, ka ku helay isagaa hooyadii u ducaysay. Sabab aad heerkaaga markaa ugu soo kala qabato dee anigu maan garan. Ya ma laydinka iibinaya baalka sagalay? Ma lagaa iibiyaa qasabka aabbaha was ayad yahay gacmaha la moodo inay qortadu ka leeftay. Waxaa la moodaa maa maalinku ninkaasi ku guursaday quruxaadii tagtayba, buul dumay aad u ekaatay, buul dumay, ilkiibaa xitaa kaa jajabay oo ilka feygaa xitaa gashatay. Naadeer macaan, markaasaad leedahay Isaaqo intaan halkaan dhex taagnaayo haddaad ii guursanaysaa. Naade guurku waa calaf. Reerkii Ilaahay kuu qoray baanaan ku guursanaya, reerkii Ilaahay kuu qoray baanaan ku guursanaya. Guurku waa calafta, inaadeer macaan. Laakiin reerkaaga karaamada sharafta ka leeyihiin intaad ka qaado, inaad naagaha Isaaqoto in raggayagu meel ay gaari lahaayeenba. Dhibaatooyinka haysta waxaa kamid a inantoodii inan uunbaa laga guursanayaayo, reerku dhalfadii ninkuma saa usoo dhex istaagisa, nag nag nag. Annaga imika dee dhalfadii ninkaa nala hadlaysa. Inan kan weliba hadduu inan hagaagsan yahay, inan kan qasqaska marsanaya de ya ayaa naga dhex sheekeyn ayaaba TikTok waxaan ujeedaa ay social media lasoo fadhiisatayba. Haddaad i guursan lahaydeen hinaasa, maxaa laaga hinaasayaa? Ragga Isaaq naaga kubiyo kale isku joogo, rabbi iyo rag loo garanaya waxay galaan iyo waxay gudaan baa u joogay. Adoo lagumoodo labadii gacmoodna inay abeesa kaa leeftay, afkiina ku dumay, meel waliba ku duntay. Isagaaba ninkan imika kaa qurux badan be qasqaska marsadeen meesha ku wadwadatid. Naata kale hadday ragga rag waxa lagugu haysta garo caayo yahay, ilaan hadalku ah ma yidhaahdo show, hadalku ah ma yidhaahdo caayo yahay. Waxa lagugu haysta garo iyo barta lagaa raacay, barta lagaa qaniinay garo. Nayaa adu waxaad moodaysaa in lagaa qaniin nin baa ku guursaday. Naamisana ninku ku qabaa maanta ku guursaday ya sagalay, maanta ku guursaday inankana qasqaska marsada. Sagalay, ma maantuu ku guursaday ninkan? Misana ku qabaa oo weliba isagu Hargeysa dhexdeeda qasqaska ku marsan jiray. Ma cid baa kusoo raadsan jirtay? Ma cid baa kusoo doonan jirtay? Ma cid baa inaad ma sidaa ma cid guriga 10 guri baa Hargeysa ka kala gasheenoo qasqaska ku marsan jirteenoo balaayo dhan huftada ku siin jirteenoo huwan ahay faqash jinni oo dhan gurigaaga iskugu imanay. Naa ma cid baa kusoo raadsan jirtay? Mise cid baa nin Isaaq baa weli kelmad kuu daliici jiray? Baastiradii baastiradu dhashay ee masacagalayda labada gacmood inay ka leeftay lagu mooday, labada gacmood iyo labada gudood ee ilkihiina ay kaga dartay ee rawaxday. Nayaa haddaba ayad baa tahee adoo ka samaysanaya rag maa lagaa iibinaya nasabada hooyadaa wasa noo sheeg. Ninku muu kaa iibiyaa baalka? Muu kaa iibiyaa dee ayada eedu dhashay muu kaa iibiyaayo? Wuxuu kugu yidhi Isaaq haddii aad soo caayi weydaad wax ka sheegi weyda raggiina kuma siinayo ku yidhi miyaa? Sidan dayna si maahe. Naanaga Ilaahay kaaga baqan oo mid kuu dhisan ka hagaagsanoo kaana iibinayo adeerkaayo Ilaahay duca kaaga raadsaday iskaga kaalay dee. Annaga intaad maalin kasta nagu soo kala qaban lahayn, furin baanu joognaa, waan rag baanu is haynaa. Inaad nagu soo kala qabtaan mid xaq noogu leedihin? Ilahay baan ku dhaashood raggiini furinta jooga aad idinkuna niman kale u niikisaan. Naa qabin qabnihii kudaasoo kii weligeed ba jiray wax cusub oo iminka yimidayba soo tii soo ma idin garan. Inta aan furinta ka baxayno guryihii ku xidhnaada sambalada aabihiin iyo khaniisiinta tiin iyo dulo. Horta annaga Ilaahay alxamdulilah naagihiina laga gursoo dhan waa qaar aad moodadiina masasleefeen.
Adeer, Isaaq waxa u jooga dadkii isku joogay ee iska daa wax kale, kubkoogoo keliyaata kumanaan geela laga bixinayay. Soo maydi garan? Noocaagaa midhan oo dhan horta qorotooyinka o dhan hana dhaafaan, laakiin ha nagu rafanina. Rabulkacba dad nagu rafashada joojin weydaan, Hargeysaan wada joognaa. Naagta Isaaq wax ka sheegtay, nin Isaaqa wax ka sheegtana anaa u taagan, sababtaanu xalaal baanay. Soo mad garan? Dhiigga xalaala igu jira. Soo maad fahmin? Isaaq Isaaq dhalay baanay, dhashay, dhali doontaa. Ninaan Isaaq ahayna, soo maad garante, adeer, lagama yaabo inaan u dhalo, sababta waxaan ka kala jeclaynayaa inankaan dhali doono wuxuu noqonayaa geesi. I know. Soo maad garante? Dagaalka saddexaad ee adduunka waxaa lagu dagaalamayaa baan kuuri seefaf. Inaan reerkeega laga badinin ayaan, adeer, anigu aanan nin kale uga guursanayninbaba, oonan salaanta sharciga uga qaad anu, waayo rag geesiyaala igu jira. Kuwaan dhalayna waa geesiyaal. Soo maad garante? Saaqa kuwaan dhali doonana waa geesiyaal. Saas laajiligeed reerkeyga waxaan ka lexa jeclaynayaayo, lexa jeclayga haysaa inaan nin kale quruxdayda ula tago iyo ubadkaan dhali doona geesiyaasha ee cududa waaweyne ninkay feedhaan feedhade 10 sano baan ku uu oolaya baan ku emergency-ga. Soo maad garan, saaxiib? Waa layda raacaa. Soo maad garan dee? Anuu ninkan raggaan dhalayna waana garanaya, waan arkay, kuwaan dhali doonana waan garanayaa. Soo maad garan? Markaasaas laajligeed baa nin kale aanan u guursanay. Haba saatee calafku waa cajiib oo haba hadduu ikaxeeyana ya oo walaal, calafku waxaa la yidhi waa geed daadsitee, waa qori daadsitee. Hadduu ikaxeeyo meel kale igeeyana, warabulkacba dee reerkayga heedhe, hadduu ninkaygu leefleefi waaye, iska daa inaan anigu wax ka sheege, ayaan ka tegaya. Naya, dumarkii saaqa hore saasay ahaan jireen. Idinkaa laydin soo weydiiyo islaamihii idin dhalay habeenkii idin dhalayeen halkay mareen dee, ile islaami qabxabadaabaa jiro iyo qabxatul qabxaa ahay. Naya, ma adoo naag Isaaqa oo raggiini furin joogaan oo weliba ragga ishayaan u dhaxay ayaa intaa kaa soo istaagta odhan lahayd, ma haddaa hinaasa jiro intaan idin hor taagno, intaad ilka ii soo gashatid oo ilkihiin ayaa kaa cunay? Ma isagaa cunay? Inankani maqasqas buu siistay afartii ilkoode qurquruxa badnaa ee lahaan jirtayna maqasqas buu siistay dee. Masar qasqaskana aad wadatid haddaad ka heegsan doondoonanaysaan, maciil baan qabilaa rijaala wada qasqas iyo wada qusqus iyo ku kala maroora iyo ku sidaa iyo ku libis afka marsan intaad keentaan baad raggiina rijaalada ah ee halkaa taagan aad wax ka sheegaysaa. Dhilooyin yahow khasinaasiyiintii, heedhe, ragga afka nooga dhiga. Raggan annagaa u dhalno u joognee, afka ka dhiga ragga Isaaqa oo dhalfadiina fuushanaada oo la jooga reeraha. Haddii la idinka iibinayana noo sheega, mid Isaaqaanu idiin soo xarayno idinka iibinay. Naagahan dhilooyinka ee halkaa la soo wada fadhiisanaya mar alliya markuu wax reero kale leeyihiin dhex fadhiistaan uun annaga uun fuftada nagala hadlay. Iminka bahaladiina noo sheekaynaya de, idinka maaha. Adeer, afka nagala hadla nasabada aabihiin wase. Soo madi garan? Nabadgelyo ragga Isaaqana. Af Isaaq leeya kuma hadli kartaanba iminka dee, af ilan kumaba hadlaysaane, futadaad nagala hadlaysiine dee, futadana reero bilaadan baad siisaane dee, la jooga oo kuwaa ku haysto futada uga sheekeeya, annaga ha nooga sheekaynina. Maceeba ma arki karo naag Isaaqoo nin Isaaqa wax ka sheegaysa, naag Isaaqoo inta reer kale guursatay reer kale u tagtay, heedhe, oo bahalkeeda la doontay. Inaadan alxamdu baan alxamdulilah baan ku leenay, tag, laakiin ha kusoo kala qaban dee reerka, reerkan de ha kusoo kala qaban dee, rag bay ishayaane. Reerkan aad kusoo kala qabanaysiin joojiya, nasabka aabihiin wase joojiya, oo inta raggiina furinta joogaan guryaha ku jira isku xidha. Haddaydaan is adkeysan karin, oodan aamusi karin, raggiina taageeri karin, oodan difaaci karin, oodan raggiina dhinaca soo gelin laabtiisaa garaacan karin oo dhalfada laydinka ceshanayo, in maadeeryaal qoolka isku xidho, aamusnaada intaanu ka baxayna furinta. Waxaan maxay ahaayeen gudaafadii idaar Isaaq sidan hebel dhilooyin dhilooyin kala jirin baa tiina. Meel isku xidha, dhaqma yahow, intaa yar adkaysta, meelaha iskugu yara xidha. Kolley waxa aagsan ma keenaysaani adeer, waxa aagsan ma keenay reerkiinaad ka cararteeni dee. In maade reer waani baridnaay heedhe, annaga dameeriba dameertay ka foosha xumayday dee, inaad raraatida naga daaya.